Aan kaa dabageeyo ninkii Jabro abti abtinimo xoqdaa la abti abtinimo xagga iska dhig.
Abti abtinimada xagga iigu tiiri, haye.
Igu tiiri, Majeerteen waa soo wada baxeen baraal.
Soo wada bax.
Ha, abti abtinimadaani waxaan yahaa, fiiri, gabadha xalay wuu ka oysiiyey, gabadhan hadda Hargeysa ka degatay.
Hargeysa?
Hargeysay ka degatay. Filin kaloo leeleefa ogaadeynana waa jiraa oo daaroodnimo ah, macnaha amiish kaal iska arag.
Aan warku siiyo.
Sida.
Horta niyahow, waxbaa xiirisaa, aniga waxba xiirin, galoofisaa ii xiran.
La dheer walaa saa ii taqaan.
Ah, galoofisaa ii xiran, adag waxaa xiirinaya meeshaan. Horta anigu waa shakiyey. Sideedana sanadkan maanta lagu jiro waa sanad xumaa.
2025.
2025 haddaad joogtay Soomaaliya, xaaladaaduna ay jeexjeexan tahay, waa inaad naag af dheer heshaa oo meelaha kaaga soo xagaalid, aadna guriga seexo. Naag haba nin isugu kaa qarxin karta oo soori loo samaynayo waa inaad heli kartaa, sababtoo ah xaalad sanad xumaayaa lagu jiraa, biil ma heli kartid. Jibaad iska leedahay, guriga seexo, wixii yimaadana qaado wa because of micnihii fiiri, waxaa la rabaa nin raga markaas Oo Ilaahay boqolow kaa dhigay, Ilaahay markuu boqolow kaa dhigay, nin raga kaa dhigo, waxaa weeye marwadaada inaad ilaasho kartid, waa dadkana aa ka celin kartid.
Intaa laga keenay ma lagu xisaabtamayo.
Intaa haddaadan midna aadan ahayn, adaa lagu qabaayo, waxba ma qabtid.
Daasi.
Realitygu waa kaa, qofkii ka xanaaqi lahayo, qofkii ka xumaa laha. Haddii naagtu ay ku qabtana, anytime meeshay rabtay aadi kartaa, macnaa ilaa iyada yaa ninkii hadday rabto nin kale keensan kartaa.
Waa midda furanba.
You are nothing adiga, you are nothing. Stop ma dhihi kartid, waxba jooji ma dhihi kartid, because you don't have money. Micnihii naagaha nimankooda adeecaya aad aragteen xagga waxay ogyihiin nolosha inuu macnaha oo kaafiyey ogyihiin mogta. That's why they respect women. Women, they don't respect you if you don't have a money, whatever you are. Ogow, xaaladaas waa xaalad cilmi baaris aan kala sheekaystay qolooyinka si aadka ugu takhasusay dhaqdhaqamada dumarka.
Laakiin Kar yaqaano si walba haddaa u baarta, maxaa kuu soo baxay marka?
Si walba haddaan u baaray, waxaa ii soo baxday meeshaan just dadka qaar tiimbaraha in laga qaato wax micna xushmadana aan loo hayn, sababtoo ah anigu markaan nin weyn ahay, waa inay naagteedu i xushmaysaa. Haddaysan aan xushmad ka haysan naagteeda, yaa waay qofka aan xushmad ka sugayaa? Nobody else.
Waa labadaana waa laba dhaadhaan oo social mediaha ugu jira sidan aa aragtaan. Mid waxaa la dhahaa Black Mamba, midna waxaa la dhahaa Garyaqaan. Garyaqaan waa ninkii aad taqaaneen oo damiinka ahaa, waxba u bilownayn sidiisa banaanba. Wuxuu rabo ka hadlaa. Meeshan waxay ku xamanahayaan sheekadii gabdhaha. Waa rag waaweyn, live ay isla soo qabsadeen, gabar iyo wiil yar Tamiim la dhaho ay ku dheg hadlayaan. Naagtii Hargeysa iska aadayo, ma cuna waa loo cunaa iyo afaaraha ay ka sheekeynahayaan. Cid u dirsatay ma laho. Niyow, maa shaqaysataan? Waddan fursado buuxaana ha joogtaan oo Maraykan, inaad shaqaysataan baa idinla qumaneed. Marka haddiina shaqaysanaynin xataa, bal maa dhalinyarta wax quman oo caadi ahoo la dhegaysan kara usoo gudbisaan. Rag waaweyn oo intay lives isla soo qabsadeen ka sheekeynahaya wax aan loo joogin, gabar iyo wiil kala tagooda iyo reer haddii isfuraan iyo haddii kaleba, maxaa faa'iido aho ku qabtaan? Garyaqaan waa ninkii aad taqaaneen oo TV intii laga wareystay lagu casuumay, nin dhan oo lasoo casuumay oo TV lasoo hor fariisiiyey, camera la dhahay, "Niyow, noloshaada waxa kugula yaabka badnaa ka waran oo ka warbixi." Mikrofoonka la hordhigay ku sheekeeyey, wixii igula yaabka badnaa wuxuu ahaa Jabra oo aan game la ciyaarahayay oo aan ka badiyey, waa aamini waayey. Wixii igula yaabka badnaana waxaasuu ahaa. Nin weyn oo TV intii laga soo wareystay mustaqbalkiisa iyo wixiisa dhanba kaga hadlahaya TikTok, oo TikTok uu la weynaaday, oo wixii noloshaada ka warran baa la dhahay, wixii kusoo mara. Markaasaa wuxuu leeyahay TikTok, Jabra iyo afaaro. Sheekada sidoo kale qabyaalad bay kusoo dhex dareen oo waxay leeyihiin Jabra qabyaalad iyo abti abti uu bilaabay. Jabra waa run, gabadha abti buu u yahay. Qabyaalad iyo qaraac meesha sii buuxinaysaan oo dhalinyarta aa ku afuufaysaanna ka daaya. Jabra qabyaalad ahaan iyo waxaa ma aha. Gabadha wuxuu leeyahay Dayax Dalnuurshe, ninka la dhaho, anaa saaxiiba nahay, gaabso, anaa la hadlahaye oo la soo hadli, adiga afkaada ka qabso. Inkastoo ay ka biyo diiday ee tiri asagaa iga galdarrahay, taageernimadeeda igu qabsa ee nin yahow waxba ay celinin faraha, bal inuu ceshto wixii. Sheekadii bay qabyaalad u bedeleen. Gabadhii baa Hargeysa ka degtay iyo tanaa inta ka dhacday iyo Tamiimna dhagahadal bay ku wadaan. Gabar goormay noqotay in la safro, niyahow, in la safro oo meel la aado oo magaalo la aado? Adigaba waa safartaay haddaa u baahato, gaarigaasna kama dhex baxid, homeless baaba tahay, inaa wax baratana waa lagugu kari waaye. Damiinow, ma goormay noqotay dembi in la safro, meel la aado? Goormay dembi noqotay? Adaan kaa sugeynaa, noo soo sheeg.
Bal kan asagana uu ka daran yahay, aarka Sanaag isku magacaabay, cidduu aar u yahay annaga war uma hene. Asagana fiiri, asagana baabuurkaas kama dhex kaco. Wuxuu isku ballaminahayaa Dayax Dalnuurshe iyo wiilkii yaraayo Faatuush ninkeeda ahaa ayuu isku ballaminayaa. Uu leeyahay Faatuush iyo sheekada gabdhihii way kasoo gudubtayo, hadda waxay taagan tahay Dayax Dalnuurshe iyo Tamiim ay taagan tahay. Uu dagaal cusub haddana uu sii ballansanaya, shaaha soo qaatay iyo fasixii hore wuu naga dhabaado, wuu naga dhacay, fiisihii hore fiisi cusub noo saara uu ku hayaa. Bal asagana waa kanaya, fiiriya.
Wuxuu leeyahay madaxa xabad kaaga dhufanaya. Dayaxna wuxuu soo dhigay post, wuxuu soo dhigay Dayax page-kiisa ah, naagta ninkeedii mee? Waa arkaysa nees dhaga hadalkaahi, naagta ninkeedii mee? Hadraawi Allaha u naxariistee waa ku halqabsanayay. War naagta ninkeedii mee? Yaa ka soo horeeya? Haddaba waa soo wada baxay Dayaxo. Dayaxo, ninkii aad dalbanaysay waa soo wada baxay. Fagaaraha isgeeya. Marka maxaa sugaya? Jawaabta adaa kaa sugaynaa. Marka maanta gabartaba ma hadli doonto. Gabadha ninkeedii mee oo post kuma qorin ninkeedii mee? Ninkeedii waa soo wada baxay. Qofkii u baahanna wuxuu ku jiraa page-ka gabadha. Anaan hadda soo dhigaya page-kayga, clip baan kasoo samaynaya. Ma jirayso gabar dambe. Fatuushna waa la hadlaya. Wuxuu leeyahay dagaalku waa dhammaaday, adiga iyo Luusina noo nasta. Waqti badan seasonkaa waana soo gudbiseen, waqti badan kafee waa soo cabnay, waqti badan waa soo baashaalnay, waqti badan wax waa noo soo karkariseen. Shaqadiinii miidiyaha waa qabsateen. Next 2 days kaas iska nasta, moodkiina gala, halkaa gala. Bahashani hadda waxay dul hoganaysaa waa Dayax iyo Tamiim. Allow kii roon reerka u reeb. Reerka boola untuure. Dagaalka Dayax iyo Tamiim soo dhaweynaysaan. Qosolka haa waa la soo dhaweynaya. Tasa qosolka taabta hadda soo dhaweynaysaan, qosolka taabta hadda soo dhaweynaysaan dagaalka Tamiim iyo Dayax. Anigu waxaan sheegaya kiilkaa la iska ridayey. Ii ballami, ii ballan, logo soo sameynaya, logo insha Allahu tacaala. Hadda qof gacan fadhiya oo logoda Dayax iyo Tamiim soo sameeyaan u baahanay si dagaalkan usoo afgooba. Logoan u baahanahay insha Allahu tacaala. Waxaani ma jiraysa adeer, adeer, adeer. Media annagaa waxaa rabtaa inaa caawa dhan waxaan soconayn. Logo iisoo sameeya, nambarkayga waa haysaan asxaabta looga.
Waka dhaadhaanka kale asagana heerkaasaa la garaacaya. Aarka Sanaag isagana qof aar kuu doorata annaga war uma hene. Isku ballaminaya Dayax Dalnuurshe iyo ninkaasuu leeyahay bool baan u qabanaya. Qosolka waxaa waaye Tamiim, oohintana waa Dayax Dalnuurshe uu ku leeyahay. Wuu isku ballaminayaa, wuu kusii faraxsan yahay. Xanta gabdhaha lagu ogay rag rag ka sheekeynahayo, afaarahooda, reerahoodii iyo gabar iyo wiil isqabay ka sheekeynahayo waa wax nagu cusub kolley. Raggan waaweyn oo maanta wax fiican inay soo gudbiyaan laga sugahayay noocaasay u dhaqmahayaan. Dhalinyaro, muuqaalka hadduu kusoo gaaro sii share gare, YouTube-ka subscribe noo subscribe saarto. You not be charged, wax lagu charge gareynayo ma aho subscriptionka. Subscribe noo saar, hanaga xasdin. Muuqaalka sii share gare. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Peace.